Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aanadaheena. Waxaa ka mid ah Deni oo si kulul u eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh, kuna eedeeyey inuu burcadbadeed uu ka abuuray Puntland. Dowladda federaalka oo mamnuucday in ciidamada ay ku milmaan siyaasadda iyo rasaas micno darraa in laga rido Baydhabo. Macalin Mahdi oo ka hadlay banaanbaxyadii hubeysnaa ee amniga Muqdisho. Qodobadaas oo faahfaahsanaya wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u soo noqoshada burcadbadeeda ka dilaacday xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Deni oo maanta hadal ka jeedinayay furitaanka kalfadhiga 58aad ee baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dambeeyo burcadbadeeda ka dilaacday xeebaha Puntland, arrintaas uu ku tilmaamay in loo ogol leeyahay inuu gacanta uu ka bixiyo amniga deegaanada Puntland. Sidoo kale waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey inuu dhaqaale uu ku bixinayo dhalinyaro maleeshiyaad hubaysan oo laga abuurayo deegaano ka tirsan degmooyinka Xaafun, Bandarbeyla, El Ijriban. Waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday in marnaba aan la aqbali karin in Madaxweyne Xasan Sheekh uu dalka uu u horseedo xilligan burbur, iyo sidoo kale wuxuu ku eedeeyey inuu weerar uu ku qaaday maamul goboleedyada, faragelinna uu ku hayo arrimaha federaalka. Sidoo kale waxa uu si adag uga hadlay weerarkii lagu qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre.
Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo uga gol leh inuu guud ahaan amniga dalka gacanta ka baxo si uga gaaro dana gaaban iyo masaalix wakhtigeedu soo bixi doonto, wuxuu si bareer ah ugu burburiyey, wuxuu si bareera ugu abuuray burcadbadeed xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland, ooy og tihiin dhacdooyinka ka dhacay bilihii lasoo dhaafay. Wuxuu horay duulaan hubaysan ku qaaday magaalada Raaskamboni ee dowladda Jubbaland, asagoo halkaa ku dilay muwaadiniin Soomaaliyeed, iyo in ciidamadii uu khalday ay isu dhiibaan ciidamada amniga ee dalka Kenya. Wuxuu sidoo kale afgembi siyaasadeed iyo khalkhal amni ka sameeyey magaalada Baydhabo, isagoo xoog ku muquuniyey, meeshana ka saaray nidaamkii maamul iyo kala dambayntii ka jirtay. Wuxuu jajuub iyo afduub iyo xarig iyo dil ku hayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Gaar ahaan wuxuu weerar ku qaaday madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo si nabad ah ugu sugan guryahooda oo deggan yihiin magaalada Muqdisho. Sida aad la socotaan, madaxweynihii hore wuxuu hagardaamo iyo in uu fashiliyo isugu dayey kacdoonkii shacabka ee magaalada Laascaanood ka dhacay bishii Diseembar 2022 ilaa Agoost 2023, asagoo markii dambena isku dayey in uu colaad siyaasadeed iyo kala qaybin bulsho dhex dhigo walaalaha dadka walaalaha ah ee guud ahaan Puntland ku nool. Hase yeeshee, garashada wanaagsan ee shacabka gobolka Sool iyo guud ahaan Puntland ayaa ka fogaaday in ay dhacaan dhagarta madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Xasan Sheekh ayaa isku dayey inuu fashiliyo halganka ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee muddada dheer kula jirtay cadowga argagixisada Daacish, asagoo ishortaagay ku sameeyey taageerada iyo saad kala duwan oo aan ka heli lahayn qaar ka mid a saaxiibbada caalamka. Wuxuu kaloo carqaladayn joogto ah ku sameeyey diyaaradihii ciidanka ka gacan siinayey dagaalka iyo kuwii dhaawacyada dibadda u qaadayey, iyada oo si joogto ah loogu diidayey in la siiyo ruqsadaha duulimaadka hawada Soomaaliya. Dowladda iyo shacabka Puntland oo fahamsan dhagaraha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isha ku haya fargelinta joogtada ah ee uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo amniga iyo xasiloonida ka jira deegaanada Puntland. Dowladda Puntland waxay si dhow ula socotaa in madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaale ku bixinayo in dhallinyaro maleeshiyaad hubaysan ah lagu abuuro deegaanada ka tirsan degmooyinka Xaafuun, Bayla, Eyl iyo Jariiban ee Puntland. Dhallinyaradaas ayaa qaarkood loo diyaarinayaa inay gacan siiyaan kana qayb qaataan howlgallada burcadbadeedka ee lagu abaabulayo xeebaha degmooyinkaas. Dowladda Puntland marna ma aqbalayso, qaybna kama noqonayso in meesha laga saaro hannaanka dowlad dhiska heshiiska lagu yahay ee federaaliga ah, uuna saldhigga u yahay dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012-kii. Waxayse diyaar u tahay inay qayb ka qaadato sidii lagu gaari lahaa heshiis siyaasadeed Oo suuro gelin kara doorasho heshiis lagu yahay hay-adaha federaalka ah. Dowladda Puntland, iyadoo ka duulaysa qodobka 48aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, waxay aaminsan tahay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay si xor ah ugu dhaqmaan dastuurkooda. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah ka daayo fargelinta iyo jajuubka siyaasadeed ee ku hayo. Dowladda Puntland waxay si adag uga digaysaa wixii faragelin amni ah ee madaxweynuhu hore ka dhex wado meelo ka mid ah deegaanada Puntland. Dadka reer Puntland waa inay meel uga soo wada jeestaan xasaradaha amni iyo siyaasadeed ee uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxay sidoo kale cambaaraynaysaa barakicinta, jajuubka, xarigga, dilka uu madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ku hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan duulaankii hubaysnaa ee uu ku qaaday madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, Mudane Shariif Sheekh Axmed, iyo ra'iisul wasaarihii hore, Mudane Xasan Cali Khayre. Sidoo kalena gudaha loogu galay laguna burburiyey hanti ganacsato Soomaaliyeed ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho.
Markana Baydhabo. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Kornel Isaaq Bardal, ayaa maanta magaalada Baydhabo ku shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga guud ee magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Shirka waxaa ka qayb galay saraakiisha kala duwan ee laamaha amniga, kuwaas oo taliyaha u siiyey warbixinno faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda amni, qorshayaasha lagu sugayo nabadgelyada magaalada, dardargelinta howlgallada ka dhanka ah khawaarijta iyo xoojinta wada shaqaynta hay-adaha amnaanka. Taliyaha ayaa saraakiisha iyo mas-uuliyiinta amniga ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in si midaysan loogu shaqeeyo sugidda amniga, xakameynta ciidamada hubaysan ee aan shaqada ku lahayn gudaha magaalada iyo sare u qaadidda kalsoonida shacabka ay ku qabaan hay-adaha dowladda. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay dhaqangelinta awaamirtii horey loo soo saaray ee ku saabsanaa amniga iyo anshaxa ciidamada. Waxaa ka mid ah awaamirta uu si gaara u xusay in saraakiisha iyo askarta ciidamada laga mamnuucay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda, in askari kasta lagu amro inuu ku laabto goobtiisa shaqo, in ciidanka uu ka tirsan yahay, in si adag loo mamnuucay rasaasta micnidarrada ah ee lagu rido gudaha magaalada iyo goobaha shacabka, in xubnaha ciidamada laga mamnuucay inay isku wataan dhar shacab iyo hub ciidan, iyadoo ciddii lagu qabto tallaabo sharci laga qaadi doono, in dhammaan ciidamada si wada jir ah ugu shaqeeyaan sugidda amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Tallaabadan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo kordheen falal amni darro oo ka dhacaya gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Markana taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay ka hortageen xaalada amni darro oo ka dhalan lahaa banaanbaxyadii hubaysnaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa sheegay in haddii aan la xakameyn lahayn banaanbaxyadaasi hubaysnaa, ay suurtagal ahaa lahayd in xaaladda amni ee magaalada ay faraha ka baxdo, taas oo saameyn ku yeelan lahayd ardayda maanta u fariisanaysay imtixaanka. Sidoo kale taliyaha ayaa warbaahinta ugu mahadceliyey doorka ay ka qaateen tebinta xaaladaha amniga iyo wada shaqaynta ay la leeyihiin laamaha amniga. Taliyaha ayaa bulshada ugu baaqay in ciidamada ammaanka ay kala shaqeeyaan sugidda nabadgelyada caasimadda si looga hortago falal kasta oo amniga la ku ah.
Runtii haddii aan shalay iyo daraad wixii dhacayo oo bannaanbixii hubaysnaayo qoryaha watay oo kale haddaan la xakamay lahaynna, maanta imtixaan ma uusan dhaceen, mana aysan dhacdeen. Adinkuna imtixaan ma aadiina, waa qaxi lahaydeen. Waxaana la rabaa inaad nagu sabood garaysaan oo na taageertaan, bacdamaa aan dhiigga idin hurayno. Dhinaciinna inaad adinkuna taageero ka muujisaan amnigiinna iyo nabadgelyadiinaan ka shaqaynaynaa. Dalkaan iyo dadkaan idinkaa u haraaya, ilmihiinna iyo ilmahoodaan rabnaa inay cigaal xirtaan oo nabad iyo horumar gaaraan. Idinkuna waxaan rabnaa inaan qorraxda iyo eedda waxaan u qaadanayna waa idinkee inaadna taageertaan, noona soo ducaysaan.
Gudahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen channelka waa naga intaas. Amaanallah.